Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaan leenahay dabcan subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee subaxnimadan ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ee wakhtigan ay daawacayaan. Kooxda hogaamiyo tababaraha la yidhaahdo Maresca ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in shan ciyaartooy dabcan ay la soo seexan doonaan markuu dhammaado xilciyaareedkan, kuwaasoo dhammaantood noqon doona kuwo free ah. Blue waa su-aal dabcan adiga kuu furan, daawada, inaad ka hashataan ciyaartooy waxa ay kooxda u qaban karaan haddii dabcan ay kusoo biireen xitaa qayb ka mid ah. Laakiin tababare Maresca ayaa ogsoon Chelsea inay u baahan tahay qayb ka mid a ciyaartooyda inay gacanta kusoo dhigaan. Maalmihii Christmaska waxaa la aaminsanaa in Blue ay tahay tartamayaal sax ah markii loo fiiriyo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, sida dabcan marka ay u ciyaarayeen. Sidoo kale tababare Enzo Maresca waxaa loo arkay Liverpool in kooxiisa dabcan ay raacdeysan karto ama horyaalka ay ku cariiri karaan, laakiin dhibaatadii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Fulham markii la geystay Craven Cottage, ciyaartii ku dhammaatay 2 gool iyo gool, waxa ay ka dhigtay in kooxdan Premier League rajadeeda sidoo kale ay xumaato. Waxaa sidoo kale jirta xitaa in FA Cup-ka laga saaro oo Brighton of Albion dabcan ay ka saartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Blue waxaa marka la fiiriyo burburay xilciyaareedkooda, haddana waxay u muuqdaan kuwo marka la fiiriyo dabcan aysan 89% ba ay suurtagelin in horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ay ku guulaystaan. Chelsea waxay bixiyeen lacago kala duwan si loo helo Chelsea xoogan isla markaana dhammaystiran. Ciyaartooygii la soo iibiyey waxaa ka mid ah Enzo Fernandez oo 2023 kooxda kusoo biiray, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Moises Caicedo oo Brighton of Albion laga soo qaatay. Laakiin heshiisyadaas Chelsea waxba imaysan goonin. Majalada The Mirror waxay leedahay: Blue haddii ay soo qaataan ciyaartooydan, haddee maxaa aaminsan tahay inay dhici karaan? Ciyaartooyda la soo qaadanayo waa kuwo marka la fiiriyo free ah. Markii aad maqasho freena, dabcan ciyaartooy wax badan kuu tari kara sheekada kuma jiro, oo ragga marka la fiiriyo muhiimka ah badi free kuma baxaan. Goolaha David De Gea ee ku jira kuwa lasoo qaadan karo. Bandhig xumada uu sameeyey Robert Sanchez waxay ka dhigtay in Blue dabcan ay goolhayo kale ay raadsadaan, isla markaana kooxda ay isku daydo in heshiis kale oo goolhayo fiican ay soo qaataan. Balse goolhayihii hore ee kooxda Manchester ayaa loo arkaa inuu noqon doono mid marka la fiiriyo si lama filaan ah u imaan doona kooxda ka dhisan galbeedka London. Si kastaba ha ahaatee, kahor inta aan la gaarin markuu dhammaado ama markuu dhammaado xilliyeedkan, inta aan la gaarin sidoo kale koobka adduunyada, waxa uu rabaa goolahaya David De Gea inuu bandhig fiican dabcan uu sameeyo, isla markaana uu koox weyn kusoo biiro, line-upna uu ka helo. Lama oga sida marka la fiiriyo wax walba ay noqon doonaan marka la aado Maraykanka iyo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Canada, oo ka mid ah wadamada marka la fiiriyo martigelinaya ayaga iyo Mexico. Dominic Calvert-Lewin, lambar 9 kooxda kubadda cagta ee Everton, ayaa ka mid ah sidoo kale kuwa Chelsea ee doonayso. Bandhig xumada ciyaartoy uu ku jiro Noni Madueke iyo sidoo kale Cole Palmer oo badi marka la fiiriyo dabcan kooxda aysan ku baxsan, waxa ay ka dhigaysaa Chelsea inay ciyaartoy dabcan ay raadsadaan. Ninkan waa ay kaga dhamaatay kooxda kubadda cagta ee Everton. Ilaa ay lix jeer ayuuna u diray warqadda transfer requestiga loo yaqaano, waxaana uu sheegay kooxda inuu doonayo inuu ka tago. Ciyaartooyga labaad saddexaad waa Joshua Kimmich oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonayso inay ku dagaalamaan. Kanisiixiisa kooxa waaweyn ayaa isku haysta, sida Bayern Munich oo dabcan rabta inay dabcan sii haysato, iyo sidoo kale Paris Saint-Germain oo rabta inay qaadato, iyo sidoo kale naadiga Arsenal oo doonaysa ninkan inay bedel kaga dhigaan Thomas Partey oo dabcan ciyaartooy dhaawac la ah. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea inay qadkeeda dhexe ku soo diraan ciyaartooy uu ku jiro Enzo Fernandez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Romeo Lavia iyo Moises Caicedo, Chelsea waxba umaysan goonin. 250 milyan ayaa lagu qarash gareeyey saddexda ciyaartooy, laakiin kooxda kubadda cagta ee Blue weli maysan anficin. Tyrick Mitchell ninka la yidhaahdo ayaa sidoo kale ku jira ciyaartooyga Chelsea marka la fiiriyo ee doonayso inay gacanta ay kusoo dhigaan. Blue waxay kula dagaalami doonaan kooxo kala duwan, laakiin ninkan waxaa loo arkaa in looga maarmi doono Ben Chilwell. Sidoo kale Angel Gomes ayaa ku jira shakhsiyaadka Chelsea ee doonayso inay marka la fiiriyo ay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba shantan ciyaartooy waa kuwa marka la fiiriyo Chelsea ee doonayso. Haddaba daawade, adiga haddii aad tahay taageere Chelsea ah, ma kula tahay shantan ciyaartooy haddii xitaa Chelsea ay wada hesho inay wax kusoo kordhin karaan, isla markaana wax u goyn karaan? Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartii u dhexaysay kooxda Osasuna iyo sidoo kale Barcelona xale waa la baajiyey kadib markii uu geeriyooday mid ka mid ah dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta ee Barca. War intaa ka badanna saxaafadda dabcan maysan qorin, oo waxaa leeyahay Barca waxay aadi doonaan baroordiiq, isla markaana dhakhtarkaas inay mar kale fiiriyo dabcan ehelkiisa garab istaag dabcan ay u muujiyaan. Waxyaabaha kale ee jiray isla Barcelona quseeya waxaa ka mid ah Xavi Hernandez ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wax rasmiga uu Barca dabcan uu kaga tegay. Xavi waa tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay jiilka cusub ee dabcan asaga uu mas'uul ka ahaa inay kooxdan u soo baxaan. Xavi waxa uu yidhi.
Celcelis ahaan waxaa jiray dhibaato xun oo marka la fiiriyo dhaqaale, waana sababtii ugu weyneed ee shaqadan dabcan aan ka tegay. Waxaan rabay inaan shaqada iska casilo, laakiin way iga diideen. Ugu dambeyntiina ayaga ayaa marka la fiiriyo shaqada iga diray. 44 sano jirkan ayaa waxa uu rumaysan yahay inuu soo saaray jiil dahabi ah oo hadda Barcelona ay ku riyaaqayso, waana sax. Ciyaartooy badan ayuu ninkan chance soo siiyey, waxaana ka mid ah ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, Cubarsi ninkii la yidhaahdo, Alejandro Balde iyo Fermin Lopez, kuwaasoo dhammaantood fursad u abuuray qaramadooda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu yidhi jiilkan cusub Barca sanadaha soo aadan xitaa waxay ku qabsan karaan, waana hubanti in wax badan marka la fiiriyo aan sameynay inta aan joogno halka. Waxaan isku daynay inaan wax walba xalino, laakiin dhibaatada dhaqaale darre ee kooxda ayaa waxay ka dhigtay inaan annaga waxba badan aanan tarin, isla markaana dabcan saxaafaddu ayna leeceeyaan. Ninkan la yidhahdo Xavi Hernandez ayaa Barcelona waxa uu kula guuleystay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier, waa dabcan horyaalka waddanka Spain ee Liga ee dabcan 2019-kii. Hadda waa shaqo la'aan, waxaan u rajeynayaa inuu dabcan uu dib u soo laabto. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Robert Lewandowski waxa uu dabcan caddeeyey mustaqbalkiisa, waxaana uu sheegay Barcelona in dabcan meelna uu kaga socon. Weeryaanka qaranka waddanka Poland Robert Lewandowski ayaa xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona hal xil ciyaareed oo kale, kan socdo iska dhaafay, 2025, 2026 ayuu sii joogi doonaa. Wakiilkiisa Pini Zahavi ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay dabcan inaysan jirin wax dalab ah oo Sacuudi Carabiya kaga yimaaday, laakiin Robert Lewandowski wuxuu dhahay hadda 100% wuu ku faraxsan yahay Barca inuu soo joogo, kooxdana way rabtaa inuu ciyaartoogan sii garab istaago. Waxa uu ku jiraa bandhig fiican tan iyo Munichen markii uu kooxda uu kaga soo biiray xilciyaareedkii 2022. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira warar kala duwan oo sheegayay in kooxa Sacuudi Carabiya ay daneynayeen, laakiin taa waxaan leenahay waxba kama jiraan oo wax heshiis oo noola soo bandhigay ma jirto. Ciyaartoogu wuxuu rabaa Barca, Barcana way rabtaa ciyaartoogooda Robert Lewandowski. Go'aanka uu dabcan Robert Lewandowski uu gaaray oo ku aadan inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu sii joogo waa mid farxad gelinaya maamulka iyo sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ogsoon in Robert Lewandowski uu hadda uu ka mid yahay ciyaartooyda weerarka ee dunida ugu wanaagsan. Waxaana tani marka la fiiriyo dabcan sidoo kale farxad u tahay macallin kooxda kubadda cagta ee Barca oo daneynaya xiddigan inuu kooxdooda oo kusii mid ahaado. Hadda ciyaartooyda badanaa weerarka lacago fara badanaa lagu gataa. Robert Lewandowski waxuu kooxda ku hogaamiyey horyaalka La Liga, sidoo kale wuxuu noqday mid ku guuleystay abaalmarinta weyn ee Pichichi Trophy, ama haddii aa u taqaano dabcan goolinta horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Hadda Barca iyo Robert Lewandowski way isla sii joogi doonaan. Kooxihii Carabtana waxaa ku yeeray wiishka. Pini Zahavina xitaa wuu inkiray inay wax marka la fiiriyo dalab ah ay la soo sameeyeen. Haddaba guud ahaan muuqaalkeena, saaxiib yaal, waa naga intaa, balse inta aan gabagabin aan kaa codsado in YouTube-keena Cabdisalaan Caddaa ay kusoo biirto, subscribe aan noo saarto. Haddii hor noola joogtana waa kuu mahad celinaya, balse muuqaalka dabcan commentiga iyo sidoo kale like-ta noo saara. Saaxiibada dabcan nagu cusubna wax mar walba waxaan leeyahay dhiirigelintiina ayaa wax noo ah. Mahadsantiin.